Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga oo soo dhawaada, kusoo dhawaada Museyma Channel. Waa mar kale walaashin lasoo laabato video cusub. Asxaabtaan jeclahay, maasha Allah, waa idinka maqnaa maalmahan. Say tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Anigana waa nii fiican, alxamdulilah, waa iska caafimaad qabaa, nabad waaye, maasha Allah. Marka asxaabe, maanta wax waaye routinekeeni saaka ka bilowday. Mishaarada saa arkeysaan baa soo kariyey. Kadibna insha Allah waxa waaye shaaxas markaa kana haddana muufaa aa dubaneynaa. Muufada waa soo qasay, meelaa soo dhigay intay noo soo qamiireyso. Wax waaye mishaaradaas iyo shaaxa laga soo tuur, fahanteen? Maasha Allah, diyaar noo yahay. Waa kas dabkaa dhuxul kusoo darsanay, birtaawadii aa soo dhaqanay, bacdeen dabkaa lasoo saaray. Muufadiina way noo soo qamiirtay, waa kaas meesha ku daboolan yahay. Kadibna waa soo dubnay, maasha Allah, dab aa lasoo saaray kori hoos, bacdeen sidaas noo soo baxay quruxda badan. Kadibna waa lasoo quraacday asxaabe, ani ciyaalka quraac fadhin, maasha Allah. Wax waa 2 sac subaxnimo ay noo tahay oo maasha Allah. Shaaxiina waa kaas. Waxaan rabaa saakina suuq u carar, walaalaheygaan jeclahay. Ciyoob aan quraacda iska kariyey, maasha Allah, ciyaalkan iska toosiyey. Marka waxaan rabaa inaan suuq hal mar daf dhaho, suuqa mar hore igu dambeysay. Waa kaas suuqiyaa imaanaya, walaalaheygaan jeclahay. Waxaan ka bilaabay qudaarta, mafahanteen? Qudaar oo fresh ee qurux badanaa taale, maasha Allah, suuqa. Marka fursad aan si fiican usoo duubaaba waayey, sababtee anigii moobeelka ahaayo, anigii oo qudaar bixinaayo, kulli waa isku keeni waay, mafahanteen? Marka walaalaheygaan jeclahay, inta yar aan yacni aan soo duubo waa kaasa. Meelo badanaa aaday. Marka dhibka jirta waxay tahay suuqa daada waa cabsadaa inaa wax duub, mafahanteen? Waaba iska cabsadaa sideediiba. Waxaan ka cabsadaa in lay dhaho, "Maxaa wax noo duuduubeysaa? Maxaa kaamiraha naga dabad wadid?" Mafahanteen? Dadkan isku mid ma ahan. Hadda saas ay tahay, yacni meesha aan ka adeeganayo, maasha Allah, qudaar qurux badan ee taale. Markaas kadibna asxaabe, qudaartii markaas soo qaaday, alaa kulli xaal baabuurkii kusoo dhacnay, xaafadii aan u socnaa. Qudaar keligiis ma lasoo qaadanaya, alaabo badanaa lasoo gaday. 4 saaca suuqa la aaday, waxaana laga soo laabtay salaadii duhur lagu jiro, mafahanteen? Salaada duhur oo yacni masaajidka xataa wiil laga soo bixin aa xaafad usoo laabanay. Marka xaafadeedii iyo xaafada hooyo labadaba waa loo soo adeegay, mafahanteen? Walaaleygaan jeclahay. Marka kadibna xaafadeeda aan adeega geeyey, kadibna waxaan soo aaday xaafada hooyo. Hadda waxaan rabaa xaafada hooyo inaan aado. Waa kas walaaleygaan jeclahay. Markaana kadibna adeegiyaa kala bixinaya. Meeshaan waxaan kusoo qaadanay 2 kiilo bardha iyo kiilo basala bacdaa noogu jirto, waa isku soo darnay, maasha Allah. Abaaya ii dirsatay walaasheeda aan usoo gaday, sababtaa suuqa haddii la aado waxa waaye keligaa isku soo adeegin, fahanteen? Xaafada dadka jiraan haddii adeeg rabaan waa loo soo qaadaa, fahanteen asxaabta? Meeshaan adeegaa noogu jirto. Adeegan kalena maxay ahayd? Hilibaa kasoo baxay, maxaa ku jiro? Ansalaato, bocor, barbarooni, wax ka maqan male, mafahanteen asxaabtaan jeclaa? Basal xataa waa kasaa ku jiraa. Hilibka marka hadda waxaa la rabaa in dabka la saaro, labada xabna fridge-ka lasii gelinaa, insha Allah. Waxa waaye suuqa haddii la aado hal maraa lasoo jimleysta alaabay dhan, mafahanteen asxaabta? Marka insha Allah hadda waxaan rabaa asxaabta igu qaati lacala haddii yacni codkeyga hoos aa ka maqashiin ama se u noqdoba, insha Allah igu qaata. Marka asxaabi, meeshaan calooliyaa ku haysanaa, saddex ruwac waaye, $1 iyo barak soo baxshay, ruwacii nus dollar waaye, mafahanteen asxaabtaan jeclahay? Adeegii kalena waa kana bac labaada noogu jiraa. Adeegii dhan waa kala daadaadsan yahay. Haddaa la rabaa insha Allah in lakala bixiyo. Ani maadaama adeegii xaafadan u gudbiyey, marka waa guri hooy markaa soo aadana, wax waaye adeegana usoo adeegay iyagana, maasha Allah, oo quruxda badan, fresh, wax ka maqan mala. Salaatadii kaal arag, maasha Allah, nadiif, kaal iska arag, anaaba jeclaadaa ku dhan, fahanteen? Barbarooniga xabad 2000 bisa laga soo baxshay, asxaabe. Marka ansalaatada ebel intaas waxaa kasoo bixi jirnay ilaa 5 senti, maanta waxaa kusoo helay 4 4,000, fahanteen? Kadibna asxaabe, waxaan arkaa anoo gurihoo joogo oo alaabahan macmacaanka oo la diyaarin, fahanteen? Safaraa loo wadaa alaabahan, maasha Allah, ayeey oo safar jirtaa loo wadaa. Meeshaan waxaan ku haysanaa sisin, qofkii yaqaana yaqaano, sisin oo sokor lagu sameeyey waaye, maasha Allah, inaba caadi maaha, nadiif. Bacdan kalena sisin lay ku jiro, labas bac sisin waaye, kana qumbacaano waaye. Abaayaa sameysay, gacanteeda Allah u barakeey, maasha Allah. Marka labadan bac kale iyagana waxaa noogu jiro qumbacaano, bacdan iyo Bacdan kala xiran kana caano baraawo waayo, asxaabta aan jeclahay. Caano baraawo inaba caadi ahayn, fahanteen? Caagaasaa lagu soo raseeyay, maasha Allah. Marka asxaabta aan jeclahay, markaan arka hooyo waxaan dhahay sug, iyadoo xirxireysaan arkay ee yacni meelay ku xiri rabtay ee inay raseysay rabtay, maadaama meel safar loo wado. Waxaan jeclaysta marka inaan ila soo wadaago labadaas caana oo labadaas caag aan dhahay oo caan Baraawe ah iyo labadan bac sisin iyo labadaas bac qumba caanaha ku jirto. Maasha Allah, wax ka maqan maleh, qurux waay, waa ka helay sida loo sameeyey qurux. Haddaa joogi lahaan waa duubi lahaa, anu waa ka maqnaa soomaan, xaafadeydaan iska jiray. Marka waxaan imaaday maanta asoo diyaarsan. Waa kaska sheekeeya, asxaabta aan jeclahay, maasha Allah. Xabad xabadna waa laga soo dhadhamin, fahanteen? Caadi ma ahayn aan ku dhahay, maasha Allah, macaanu ahaa. Marka walaaleygaan jeclaa, waa kaas jidkeena kusoo dhacnay. Markaa soo qadeynay oo soo nasanay, gurihooda waa kasoo tagnay, gurigeena imaanay. Haddana waa kana. Waxaan rabaa marka 10 sacaan imaaday oo casir, markaan casir soo dugtay oo soo qadeeyay, aan gurihooda kasoo tagay. Marka waa kaas asxaabe, waxaan rabaa inaan casho kariyo, cashadeena buubsanayna insha Allah. Adeegeena waa kaasa, bacdaas nagu jirtaa adeeg oo 2 birnoo deeqeys oo kale soo adeegtay. Mar labaad insha Allah suuq rabaa inaa yacni alaab kale ii maqan inaan ka doonto. Markaas insha Allah adeeg fiican soo adeeganaynaa, maadaama maanta hoo soo adeegay wax waa adeeg badan waa isku soo qaado, waan fahanteen? Waxa maadaama raashiina soo adeeganaya, aan raashiina u aaday. Raashinka markaa soo adeegtan, hooyana iidan dukaankeeda wax usoo gaday, qudaartaasa usoo adeegay. Markaas kadibna asxaabi waa kana jikadeena iska soo fadhiisanay, maasha Allah. Bariis isku karisaa fudud, marka bariis isku karisaa rabaa inaan kasoo tuuro oo inaba caadi aan fahanteen? Waa kaas ayaan idee kusoo darsaday. Waxaan rabaa marka inay insha Allah hilibka noo bislaato. Intay nagu soo bislaanayso, waxaan rabaa inaan tuunta iyo kabsarta iyo wixii lagu carfi lahaayaan rabaa insha Allah inaan u hagaajiyo oo tumo. Meeshan xawaajiya soo kuleystay iyo laba xabo oo heel ah. Kadibna waxaan rabaa kabsar caleen iyo toon inaan ku darsado. Marka walaaleyga aan jeclaa, 2 bir idinka maqnaa, ma fahanteen? 3 bir miyaa, ma aqaan, waaba iloobe. Marka walaahi inaan beni sheegayn, waaba nii xiisa. Waxaan dheh ma qofkii YouTube barto hadduu maalin ka maqnaado uu xiisaa, walaahi inaan beni sheegeynin. Marka waxaan dhahay insha Allah maanta video qurux badan aan soo jeclayst inaan soo dhigo. Waa kana insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rabaa inaan videogan soo dhigo. Waa kas kabsartii iyo wixii dhan laisku soo tumi, fahanteen? Hadda la rabaa inaa maxay ahayd bariiskii lagu carfiyo. Haafka sira kusoo darsa, haaf kale waxaan rabaa markaa bariiska biyo kadib aan bariis ku shubo inaan kor ugu soo daro kabsarta. Hadda walaaleyga aan jeclaa, waa biyey, hilibkii wuu noo bislaaday. Markaas kadib insha Allah waxaan rabnaa intuu nagu sii karaayo alaabahan suuqa keena. Waa kana ama nil soo wadaagay ilan jidka yacni oo baabuurka mara anuu ii dhow yahay, kuwa alaabteedan dejiyey xaafad markaa keena, hooya alaabteeda usii geeyay. Waa kaasa meesha waxaa kusoo gadanay bariis iyo sokor iyo waxaa noo yaalo caano iyo cabitaan iyo waxaasaa soo adeeganay, adeega yariisaa soo adeeganay. Marka intaas marka aan jeclays, asxaabta aan jeclahay, inaan soo wadaa. Bariiskana soo gadanay safaari ama maxay ahayd feer waaweyn, qofkii yaqaana yaqaano, isku karis ku fiican yahay. Marka waxaan rabaa inaan isku kariska aan kusoo tuuro. Waa kaasaa nus kiilo oo kale rabnaa inaan karsano, casho le ka rabnay, walaaleyga aan jeclahay, maadaama gurihooda kusoo qadaynay. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Marka asxaaba, shanqarada ama maqasheena karaal noqda, xabadaa iska yiraa, ma fahanteen? Xabadaha caadi waaye. Marka si loo joogo loo baashaala, xabadaa liska maqlaa, ma fahanteen? Waa lagu baashaala. Marka yacni dhawaaqooda Ilaahay anaga qabtaan leenahay insha Allah. Marka asxaabe, ugu dambeyn horta waraa idinkugu daaliyey. Cashadeenii sidaanay nagu soo baxday. Waa kaasa, maasha Allah, basbaaskeenii, cabitaankeenii, bariiskeenii wuu kulul yahay, maasha Allah, iyo ansalaatadeeni kulli, maasha Allah, intaa kusoo diyaarsanay. Marka walaaleyga aan jeclahay, maadaama yacni 2 beri aa idinkaga maqnaa, waa idinkaga raaligelinayaa. Videogan insha Allah si fiican ha loo daawado videoyaasheena. Waxawaaye videogan dhammaadkiisana waa isla soo gaarnay, waa casheynuuna, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Waxaan leeyahay insha Allah walaaleygaan jeclahay, intaa ugu bixina videoga. Waxaan leeyahay video xaqiisa la siiyo. Simran yariisi kawahaas loo soo gaday, soo qurux ma ahan, maasha Allah. Intaa ugu bixina, wassalaamu calaykum.